Salaadiinta, madax dhaqameedka, ugaasyada gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey xarunta Kuweydiga ee agoomaha ee magaalada Hargeysa. Salaadiintan iyo madax dhaqameedkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa fariin adag u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo sheegay xaruntani muhiimadda ay u leedahay bulshada Somaliland, iyadoo qayb weynna ka qaadata agoomaha Somaliland sidii loo horumarin lahaa. Kulankan oo salaadiintu mid mid halkaas uga hadleen ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid ah hormuudka xarunta Kuweydiga ee agoomaha magaalada Hargeysa, isagoo warbixin faahfaahsanna ka bixiyey xaruntan iyo sidii ay ku bilaabmatay.
Halkanaynu joognaa waa halkii agoomihii dalkeenna meesha ugu badan ee layskugu keenay oo ay iminka joogaan 510 la marka loo eego hablaha iyo inamadaba. Agoomaha maanta waad ogtihiin ama ishiinaad ka soo buuxsateen halkaynu iskugu keennay, kuwa waalidka ama aabbaha leh meel aanay dhiganin ama dhul aanay helin bay heleen. Waa nasiibkii ugu weynaa ee Ilaahayna siiyey oo inaynu ku xamdinana aynu u baahannahay. Maanta halkan ilo dhaqaale in loo sameeyo ayay nagu abaabuleen. Bustaanka iminka meesha beerta weynaynu soo eegnay, ku kaloo ku taalla Jaamacadda Camuud agteeda, waa waxyaabaha loogu talagalay inay il dhaqaale ka soo baxdo. Iyagu waxay ugu talagaleen 2021-ka waxay naga dhammaanaya maalgelintii guud. Iyagu waxay ugu talagaleen 100% inaynu isbixinno muddada intaa u dhaxaysa. Waxay sameeyeen, maxaanku idhahdayey, bustaanada aan idiin sheegayo, waxay sameeyeen isbitaalka weyn ee laga dhisay halkan calaamadaha marka airportka lagu sii socdo. Dhaqaalaha ka soo baxa dadku way isweydiiyeen, waayo insaanku wuxuu cadow u yahay waxaanu aqoon. Maalin walba waxaad maqlaysaa dad wax ka sheegaya, dad la yaaban oo leh hay'addiibaa wax iibinaysa, hay'addiibaa waxaan samaynaysa, meeshay ku dambaynaysa iyo waxa loogu talagalayna ma fahansana. Waxaan u sheegaynaa isbitaalka waxa loogu talagalay in dadkeenna lagu daweeyo oo dadkii ugu aqoonta badnaa la keeno. Wixii ka soo Hindiya loo tegayey ee Itoobiya loo tegayey ee meelo kale loo tegayey in laga helo halka, dhaqaalihii ka soo baxana inuu helo agoonkeenu. Maanta waxaan filayaa dhaqaalaha meeshaa ku baxa marka la qiyaaso, yacni waad la tacajibaysaa. Agoon kasta ilaa 250 baanu ku qiyaasnay wuxuu u baahan yahay, waayo caafimaadkiisii meeshana mas'uul ka ah oo hay'adda ayaa mas'uuliyaddeeda qaadatay. Buuggiisa waa la qaatay, cuntadiisa, baskii soo qaadayey oo maalinta 2 maalmood baanu istidhi si aanu xabsi ugu qaadan agoonka halkan jooga.
Markay ka hadlayaan 2021-ka mashruucan waxa loogu talagalay inuu isbixiyo oo dadka reer Hargeysa ku nool iyo Somaliland ku noolay inay mashruucan fangareeyaan oo aynaan ninka Kuweyt jooga ee agoonka bixinaya aynaan u baahan, oo tijaarteenna iyo xukuumaddeenna iyo madax dhaqameedkeenna iyo reer miyigeenna iyo neefkii qof xoolaha haysta inuu wax u keeno. Haddii beer la sameeyo iyo haddii roodhi la sameeyo, haddii qudrad la sameeyo, dee dadku ha nabadgeliyaan.
Agoon macnaheeda waynu garanaynaa. Agoon dee wax la taro mooyaane in waxa Ilaahay meel kale uga keenay lagu qabsadaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya cidda ku qabsataa. Ilaah weyne waaxidka ah ayaa cidda ku qabsata la xisaabtamaya.
Shacabka Somaliland waxaa loo sheegayaa in ummaddu ay leedahay hay'addan, urur samafalna aanay ahayn, meel xaruntii agoomaha ee dalka ee dowladihiinu maamuli jireen ee dowladdu maanta maamusho mid lamida inay tahay. Ha laga daayo dacayaduun baynu leenahay iyo maaragta waxyaaba la soo farsanay. Weliba warshadahooga way sii ballaarnayaan, beerahana way sii ballaarnayaan, suuquna waa tartan, waana la tartamayaa.
Ka imika ka hadlaya in waxa ay la soo baxeen ee waxa yara maganaysaa dhigaalka loo dhigaya ee suuqa loo geniya, ka hadlaya maad u malay inuu wax u qaban doono, wax siin doono? Waa maya. Taa u malayn maayo inay wax la qaban doono dadkeena waxaysta inay wax la qaban doono u malayn maayo. Laakiin sise waxaanu leenahay, waanu u caqli celinana, waxaanu leenahay war haddii beer loo sameynayo u noqonayso mashruuc, u noqonayso wax dhigaal u noqonayso, qudrad loo iibiyo waxa loogu dhigo u noqonaysa, haddii furan loo sameynayo, warshado furan loo sameynayo.
Haddii farsamo gacmeed kale loo sameyn loo iibgeynayo, dee waxa weeyaan waa agoonteenni waxa wax looga iibgeynaya wey.
Waan la yaabay habeen dhaweyto markii roodhidaa laga sheekeynayey, roodhida tiradaa uu ugaasku sheegayay 2500 baanu soo saarnaa bay yidhaahdeen. 700 agoontaa cunta, 1900 baa suuqa loo iibgeeya. Hargeysa intay 1900 ka qaadi kartaa? Waa dhibicna maaha. Moofo waliba intaa iyo in ka badan bay samaysaa. Haddana taasaa laga cabanayo, roodhi baa caynkaasa. Waxaan leeyahay, war ha laga xishoodo waxyaalaha noocaasa ee lagu hadlaayo ee rag isla soo taagayaan media, ha laga xishoodo. Haddaan agoonka aad waxtar ahayn, inaad dhibaatadaada ka haysataa aad bay muhiim u tahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu wada naxariisto.
In insha Allahu la taageero waxqabadka iyo horumarka iskuulka iyo mashruucan Ilaahay uu keenay ee agoomaheenu ay ku nool yihiin.
Agoontaa la iska rab taago, waxoodana la qashqashin haddii Alla yidhaa, wixii lagu tari karayana lagu taro.
Waxaan leeyahay, anigu waxaan u fahmay kuwa ganacsadee roodhida ka ganacsadeen ka qaylinayaan, waxaan doonayaa dhowr milyan oo xabadood in agoonta loo soo saaro, cidna aan loo daba fadhiisan, cidna aan loo baryin.
Oomaha la yidhaah waanu garabta, ajar baanu ka dayaynaa, de ajar baanu ka dayaynaa. Ilaahay xasanaad annagana noogu daro inaanu nidhaa waar ka daaya hagardaamada.
Oo Ilaahay khayr ha siiye madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi uu dhidibada isugu taagay siduu uga dhicin lahaa runtii cadowga agoomaha kusoo duulaya saacad walba ee ganacsi ka dayaya agoomaha iyo runtii howlaha yarare, ama dhakhaatiir ha noqoto ama beera ha noqoto ama roodhi ha noqotee, runtii lagu kabayo agoomahooda dadka had iyo gooraale kusoo duulaya. Siduu madaxweynuhu mar walba had iyo gooraale heeganka ugu yahay, waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay kaajisaa ay siiyo.